Dhallinyarada masaakiinta ah ee xamaalatada ah ee maalin walba lagu shaqo tegayo ee beenta laga sheegayo, aad iyo aad baan u cambaaraynayna.
65 nin oo dhallinyaro ah oo Ogaadeena baa Deni afduubtay, oo weliba wuxuu dhahay 65-ta nin ee dhallinyarada ee Ogaadeenka ONLF bay ka mid yihiin.
Maxaa kusoo kordhay 60-kii wiil ee saaka idinla wadaagay ee Puntland u dhiibtay Ethiopia? Xaaladda oo xumaatay, arrinta oo qabiil isku bedeli rabto iyo Jigjiga dadkii ONLF oo ka bilaabaya inay ugaarsadaan dadka reer Puntland. Wiilashii muuqaal xanuun badan laga soo qaado waxaan ku hayaa sidoo kale magacyadooda iyo da'dooda ee 60-ka wiilba ee loo dhiibay Ethiopia.
Hadduu maanta wiil Ogaadeena Garawa tago, wallaahi waa la dilaa.
Arrintan maxaa laga baran karaa? Waa fiiri doonaa insha Allah. Ugu duceyna wiilashaas maadaama gacan adow ay ku jiraan. Soo dhawaada. Ugu horreyn muuqaalka noo like gareey, channel subscribe sar, qaybta commentiga ba arrintan wax kasoo dhaha. Ilaawina muuqaalkan inaa like badan gaarsiisaan. Saaki waxaa idinla wadaagay 60 wiil oo laga qabtay hotel ku yaalo Boosaaso oo ah ONLF, isla markaasina cadowga Ethiopia loo dhiibay. Arrintaas saaki waxaan idin dhahay waxaa kusoo xigo inaan idin keeno sawirada dhalinyarada. Saaki sawiradooda ma haynin maadaama dhacdada ee cusbeed. Haddaba waxaa laisoo gaarsiiyey sawiradooda wiilashaasi iyo xaaladda meeshay marayso. Horta Puntland arrintaa weli maysan ka hadlin, siwa madaxweynaha Puntland sida loo dhiiban waa inay ka hadlaan, si kale ma laha. Jigjiga waxaa laga bilaaba marka ugaarsi. Dadka reer Jigjiga ayagoo xanaaqsan waxay ugaarsanayaan dadka reer Puntland xaggaas kasoo jeeda, ayagoo u fiirinaya qabiil. Taasna ma fiicno. Waxa dhiibay waa Puntland dhinacan kaleeto Boosaaso joogto ee ma aha qof walbo shacaba reer Puntland wax ma dhiibin. Taani ha laga digtoonaado. Odayaasha dhalinyaradaas waa kuwaana marka ayagoo aada u carisan oo leh tan liskaagama hari doono. Muwaadin Soomaaliyeed in loo dhiibo cadow, cadowga kale ah oo weli Ethiopian loo dhiibo, horta wax cusub maaha, oo waxaan ogeen in Qalbi Dhagax la dhiibay, laakiin foolxumo waaye. Dadkan ONLF waaye waxay u dagaalamayaan xornimo, waxay u dagaalamayaan wadankooda inay Ethiopia ka saaraan. Saas u in la taageeray mudan, calankaasi difaacayaan ma mudna, laakiin in cadowga loo jebiyo. Haddaba magacyada markaa aadinla wadaago. Kan koowaad waxaa loo magacaabaa Cabdi Xuseen Maxamuud, waa 20 jir waaye. Kan waxaa loo magacaabaa Cabdulaahi Maxamed, 18 jir waaye. Kan waxaa loo magacaabaa Cabdi Xuseen Maxamuud, 20 jir waaye. Kan waxaa loo magacaabaa Qadar Maxamed, isagana 21 jir waaye. Saxani Cabdi, 20 jir waaye. Axmed Cabdulaahi Cabdi, 18 jir waaye. Cabdiraxiim Colaad, 24 jir. Sidoo kale Bishaar, isagana 29 jir waaye. Cabdinaasir Maxamuud, isagana 28 jir waaye. Ridwaan Maxamed, isagana waa 20 jir. Iid Axmenuur, isagana waa 24 jir. Cabdishakuur Axmed, 20 jir waaye isagana. Bishaar Badal Khilaaf, isagana waxaa waaye 26 jir. Ayagoo dhan ma akhri karo, laakiin inta ugu muhiimsan waa kuwaasa da-dooda iyo magacyadooda. Saaka waxaa idiin sheegay inay u dhexeeyaan 18 jir ilaa iyo 26 jir. Waa intii aan sheegay, anigoo weli hayn informationka waa qiyaasay, da-doodana waa kaasaa. Marka xaaladdu waa taasaa. Marka maanta waxaa la marayaa muwaadin Soomaaliyeed oo cadow ka gambanaya. Fiiri, ONLF mataqaanin ONLF maanta qofkii ah in la ixtiraamo waayo. Wallah dad 50 sano ka badan la dagaalamaya Ethiopia, rabo dhulkooda inay kasoo ceshtaan, in maanta cadow loo jibo waa ka xumaha. Xaaladan hadda farey kasii baxda. Siciid Deni weli muu ka hadlay. Siciid Deni waa inuu ka hadlaa saraakiishii dhiibtay dadka, inuu soo qabta askartii dhiibtay hadduu wax ka ogeen waayo. Dee hadduu wax ka ogyahan isaga Ethiopia wax dhex mareen, ayadana gooni waayo. Carrada ka dhalatay arrintan hadda waxay sababtay in Jigjiga laga ugaarsanayo qof kastoo reer Puntland ah, dhab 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 ala qabanaya si looga aarsado. Waa arkeena insha Allah xaaladda meesha ay kusoo kororto. Haddii la daawado odayaal dhaqameedka ONLF oo aad u careysan iyo xaaladda meesha ay marto kale muuqaalkan bal wax ka dhaha.
Maanta ONLF baa maaragtayay yaanu ururinaynaa. ONLF waa xubno la yaqaano oo dad hoo la yaqaanay ahaayeen, Jigjiga inay joogaan. Dhallinyarada masaakiinta ah ee xamaalatada ah ee maalin walba lagu shaqo tegayo ee beenta laga sheegayo, aad iyo aad baan u cambaaraynayna. Haddaan nahay beesha Kuumade, anagoo waaskii Kuumada ah, aad baan u cambaaraynayaa arrintaas.
Tu layskaga hadhi doonana ma ah. War shalay baa maaragtay ninkii madaxweynaha meesha ka ahaa maamulka uu yidhi af Soomaaliga ay barteen ee Soomaali ma ah. Maantana tanaa yaa ku xigto u sameeyeen. Tu layskaga hadhi doonana ma ah. Waxaa kalifaysa arrintaas dhallinyarada saa loo galay ee lacagahoodii lagala hadhay ee raggii ay u shaqaynayeen kolkii lacagtana say dhaheen ay dhibka ku sameeyeen oo lacagtoodii lacagtaa laydin siinay imaata intii la yidhi, kolkay meesha isugu yimideenna gaariga loo diyaariye lagu ururiye la shirqoolay ee la qaaday ee beenta laga sheegayo, wax maaragtay loo adkaysan kara maaha. Kambaniyada ay u shaqaynayeen baa saa ku sameeyey, maamulkii Puntland baa saa ku sameeyey, Majeerteeniyaa saa ku samaysay. War dadkan dad wada dhashay baanu moodaynay, dad isku meel ka soo jeedaan moodaynay. Waxaa noo caddaatay inayna been tahay oon wax dhalasho ina jirin, meela laga soo wada jeedin, waxaan Daaroodka laleeyahay waxba ka jirin. Waa noo caddaatay oo been tahay waxaas noo caddaatay. Waxay kalifaysaa shalay taa kii dhiibay intii maaragtay wasiir isagoo intuu ka hor yimid yuu ku soo dhoweeyey airportka, tii oo kale haddana dhacaysa. Raggaasi maanta intay askar qortaan inay dib kaara u fuulaan oo iyagii dib ugu laayaan, hadda saasaa suurto gelaysa.
65 nin oo dhallinyaro ah oo Ogaadeena baa Deni afduubtay, oo weliba wuxuu dhahay 65-ta nin ee dhallinyarada ee Ogaadeenka ONLF bay ka mid yihiin. Horta ONLF wax la hadda ma jirto. ONLF ma garanaysa, kulli way wada joogtaa. ONLF oo dagaalamaysana hadda ma jirto. 65 nin oo dhallinyaro ah oo ma garanaysaa buu rabaa Siciid Cabdulaahi Deni inuu Etoobiya u gacangeliyo. Waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Majeerteenku ma garanaysaa godob hore bay naga galeen. Waa hore maarata Etoobiya noo gacangelin jireen oo naga iibsan jireen. Ma haddana waxay bilaabeen inay maaragtay Puntland dhexdeeda dhalinyaro dahab ka qodanaysa inay dhahaan waa ONLF oo waan iibsanaynaa, Etoobiya un gacangelinayna. Waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Majeerteenoo meel walba waa la wada joogaa. Kismaayona waa joogtaana, xaafadaha Calaleel idinkama waayo. Dowlad deegaanka Soomaalida waa joogtaana, Wardheer sidii qashinkaad u buuxdaan. Meel walba waa la wada joogaa. Haddii dhallinyaradaas 24 saac lasoo daan waayo, ma garanaysaaye, muuqaalka muuqaal ku xiga dhalinyaro Majeertoona afduwan baan idiin soo gudbinayaa.
Hadduu maanta wiil Ogaadeena Garawa tago, wallaahi waa la dilaa. Inta wiil ee Ogaadeena ee Garawa lagu dilay lama tirin karo. Annagana dhallinyartoodii noo imaanaysay maalin walba hilib baa loo qalayay, maalin walba waxbaa la siinayay. Bal ka warrama, wallahi qof Ogaadeena hadda hadduu Garawa tago waa meyd, waa la dilayaa. Mag ma laha, waxba ma laha, waa la dilayaa. Laakiin Ogaadeen marka loo martiyo, maanta geel bay kuu qali, berri dibi bay kuu qali. Wallaahi baahi hadday jirto, barakac hadduu jiro, waa ayaga. Annaga saa u soo dhoweynay ee aan u soornay ee aan u geel u qalnay ee aan ugu kala kicinay, haddaan maanta Garawa aado ayagaa ku dilaya, because qade ay ku siiyaanba ma hayaanba, lagamaba qadeeyaba. Beero ma laha, geel ma laha, xoolo dhaqato ma aha, beero ma laha, waxa ma laha. Dhulkaa greenka ah, cambaha iyo mooska iyo adduunkaasi dhex damaashaadeen. Ayagii hadda fiiri, ayagoo dhudhuuban bay noo imaadeen, ayagoo dhudhuuban bay noo imaadeen. Laakiin hadda ayagoo buurbuuran bay naga laabteen, wayba cayileenba. 2 bilood bay nala joogeen annaga, 2 bilood bay saa noo kor fadhiyeen. Iimaanka aabbihiin wasadhe ya fiiriya, 2 bilood bay annaga hadda saa noo kor fadhiyeen, oy cabbayeen, oy cunayeen, oy tufayeen. Ayagoo cayilay bay hadda naga laabteen, ayagoo cayilay. Adeer, Daarood laandheerihiisu waa Ogaadeen, nasabkiisu waa Ogaadeen, sheekhiisu waa Ogaadeen, dhaqankiisu waa Ogaadeen, xaragadiisu waa Ogaadeen. Qofaan Ogaadeen ka dhalanin baa ciil qaba. Marka la eego waxyaabaha aas-aasiga jiritaanka xagga bulshada, dhaqamada, qofku hadduusan Ogaadeen ahayn ciil buu ku nool yahay. Dhallinyartanada markay tagaan Garowe way dilayaan, way laynayaan. Annagana ayaga dhallinyartoodii geel baan u qalaynay. Lama martin kara miya ayaga? Imise wiil baa Garowe lagu dilo meyda? Imise? Weligaa ma maqashay wiil Majeerteena Ogaadeeniya lagu dilay, wiil Dhulbahantaha Ogaadeeniya lagu dilay? Weligaa ma maqashay? Maya. Ogaadeenku waa dad isqabta. Hadduu mid khaldan yahay, mid baa qabanaya. Waryaa, aabbaha la cadaab daa dadka, waryaa, war dadka islaamkaa daa, mid baa kaa qabanaya. Garawa ma joogtaa? Ogaadeen ma tahay? Mid Majeerteena ku dilaya, bowa ku joog joogsuuleya ka kale, bowa ku joog joogso, kaama qabanayo. Waa ina adeerkaa male, waa Daarood ba isla tin male.
Kablalax baa isla tiin ma laha. Annaga wakuwa hadda waa la kala laandheer, taariikhdaa isqoraysa. Labadii wiil ee baahnaa ee aad noo soo dirteen ee iimaan kale ah ee markaan labada saxan u dhiibna saas dhihi jiray, ayagoo dhudhuban baad noo keenteene, ayagoo cayilay baan idiin soo celina hadda. Ayagoo cayilay geelna waan soo siinay, adhina gaajada ka baxaan dhahnin, rog madooyin ka raysta reerihiinni. Ayagoo xoolo watay hadda dhex soo socdaan, duurkay soo jafayaan hadda, geel bay soo kaxeynayaan, hawdkay dhex socdaan. Haye, waa loo xoologooyey, waxbaa la soo siiyey. Idinkuna hal wiil oo bajaajle ah oo ogaadeena oo Garawa jooga markaad artaan, baangad baa ku dilaysaan, baangad baa ku dilaysaan. I don't know, ma gaalaad naga aaminsan tihiin? Ma waxaad leedihiin way idinka badan yihiine saanay ku dhammaanayaan, hal hal u dila maad ka wadaan? Ma garanayno. Shaxda aad ka dhex aragtaan qofkii marti ee idiin imaadaba inaad dishaan. Marka alxamdulilaah, labadii iimaan kale ah hadday laabteen, gabay ha laga dabageeyo, ha loo gabyo gabayga fasaxa ka dabageeya. War yaa dhowr iyo tobankaa gobol tuulo ay dhaafeen male, magaalo ay dhaafeen male, guri ay dhaafeen malaha. Maanta ayagoo halkan jooga waxay taleefon u dirsanayaan degmadan degmada ku xigta: waan soo soconaynaaye, kalaankalkan aad u jecelnahaye, marka la shiilo ma aragti haa o bow, marka la shiilan jecelnahay wallaahi belaata ilaa ogaadeen noo daa, ilaa ogaadeen noo daa. Haa, geel ah ma geel baad noo qalaysaan? Bow, annaga kalluun baan cuni jirnay. Laa ilaaha illa Allah. Wala ogaadeenku waa nasab, geel bay noo qalayaan berri. Waryaa, way noo kala kacday, ogow ya, way noo kala kacday. Haa, tuuladana hadda u socono geel bay qalayaan. Bowe, wallaahi de Garawe waa laydinka jecel yahay bowe. Haa, laandheerayaal lama ogaadeen oo kale tuuladaasay tegayaan, hilibkooday cunayaan, xataa waxba kama tagaan. Baabuurkooda markuu dhaqaaqayo macallafaha bac intay ku gurtaan bay gaadhiga xagga dambe saaranayaan. Ma waxaan aragnay oo kale? Ma waxaan aragnay oo kale? Hilibkay cunaan lafihiisa jawaanay wateen, baabuurkay xagga dambe saaranayeen. Macdan bay ka samaynayaan miya? Xaggaas ma warshadaa u yaalla? Macallafahoodii hadda waa la tageen. 15 geel baa la siiyey. Way dhargeeniyo wallaahi.
Xalay anu maxaan idiin sheegay? Daniyow, 2026 ma aha meeshii hore. Ugaaskii guud ee beesha Kuumade ma aha Ogaadeen, ma aha Absame, Kuumade ugaaskoodii yaa luuqad kulul kula soo hadlay nimankii Majeerteen. Meel walba oy maanta joogaan xoolahooda haddii la boobana wax badanoon qarqarinayni buu ugaasku bannaanka keenay. Say tahay buuna u sheegay niman ninkaa dhallinyarada ay Ogaadeen ee shaqaynayey. Markii lacagtay shaqaysteen ay dhaheen waan rabnaa, nimankii ganacsatada ay u shaqaynayeen ay dhaheen kaalaya, lacag baanu idiin haynaaye, oo ayar booliiska u dhiibeen oo saa ku dhaceen. Waa tabtii nimankii cusuriyiinta ahaa ee Maraykanka ay Meksikaanka bilaa sharciga ku sameynayeen oo kale.
Qabiilka ugu liita Soomaalida 2026-ka Ogaadeen wey. 200 oo wiil Ogaadeen oo Puntland joogtay baa waxaa weeye la qabtay. Oo horta Soomaaliya Etoobiya xukunta. Hal aan idiin sheego, Soomaaliya Etoobiya xukunta. Sida waxaa weeye Jigjiga iyo Qabridahar iyo Dhagax Buur iyo Doolo iyo ay u xukumo Itoobiyaanku u xukumo buus, inta Soomaalida soo hadho dhan waxaa weeye Itoobiyaanku u xukumaa. 200 oo wiil ba waxaa weeye sirdoonka Etoobiya Milxo joogay oo waxaa weeye oo xaq weye, waa xaqiiqo la wiilashan Eritrea loo waday oona lib baa la rabay in laga dhigo. Xaqiiqo weye. Wiilashaas 200 oo wiilaha Milxe magaaladay joogeen oo laisku lagu ururin jiray. Waxaana la rabay in Eritrea loo qaado oo laga dhigo ciidan ONLF ah, halkaana waxa weeye Etoobiya la dagaal lagu soo tabaraa la rabay. Laakiin sirdoonka Etoobiya ogaaday wiilashii Milxe melyahada lagu yimaaday, laba nin oo Itoobiyana lagu daray, gawaari baa lagu guray, Garow waa la geeyey. Waxaana loo soo wadaa waxa weye dollar loo soo wadaa. Etoobiya waxay xukuntaa Soomaaliya o dhan, kasoo bilow Garoowe, Hargeysa ka bilow, Muqdisho ka bilow, Etoobiya waa ay xukuntaa. Marka waxa weeye haddaad wax noqonaysaan deegaankiina ku noqda, haddaad dagaalamaysaan deegaankiina ku dagaalama. Midda kale waxa weye deegaanka Soomaalida, Soomaali o dhan baa degan. Maxaa idin kharibaya idinka? Soomaali o dhan baa deegaanka Soomaalida degan, idinka kaliya maxaa far idinku god ogaadeno? War magaalooyinkiina jooga, iska raaxaysta. Hadda waxaa arkay mid doobiile ah oo magaalada Hargeysa lagu xidhay shalayto iyo daraad meeshii lagu xidhay Burcana ku noqday. Adeerayaal oo macalaacalka daaya ama deegaanadiina jooga. Haddaad dagaalamaysaan deegaanadiina ku dagaalama, haddaad ONLF aadaysaan deegaanadiina ka baxa, deegaankiina haddaad shaqaysana deegaankiina ka shaqaysta. Aad baa idin salaamaya, guuleysta abaadinow.
Ogaadeenku 1900 ilaa 90-meeyihii ilaa iyo 80-meeyihii Majeerteenku weligood bay dhiibi jireen oy gumaysan jireenoo ay hee Etoobiyaha gumaystee la sheego ayagaaba ooga daran oo ka gumaysi badan. Dad badan oo weyn baa jira oo Soomaaliyeed oo ku wararsa arrinka isaga. Haye, dhalinyaro waxaan arkayey ee laleeyahay waa 60 iyo dhowr qof oo 50 iyo wax bay kor u dhaafeen oo magaalada Boosaasaa laga soo qabtay oo ONLF bay ahaayeen. Waxay ahaayeen tahriibayaal bay ahaayeen ay kuwa maamulka deegaanku leeyihiin. Ayaan rabaa inaan idiin sheego waxay ahaayeen. Xogta oo saxa anaa haya, anaa ka war haya, anaa is wada naqaanaa, anaa wada garanaya. Arrinkaa isaga ah ee la sheegayo waxba kama jiro. Muxuu wax ka jiraa marka? Waxa uu wax ka jiraa dhallinyaradani like say bay dekadda uga shaqaysanayaan, see bay u shaqaysanayaan, annagiiba yaa lagu haystaa. Saasaa dhallinyarada loo dhiibay. Annagu soo meesha ma joogi jirin. Haddaad shaqadaa si fiican u qabato kurkaa lagaa goyn. Yaa kuu dirsaday? Meeqaad ku shaqaysaa? Lacagtaas macquul ma aha. $300, $500 see ugu shaqayni? Ogaadeen baaba tahay aa la dhahaa meesha dadka Ogaadeenka jooga. In run la isu sheegaa fiican madaryaalo. Dadka Ogaadeen guumaysta, haddaad Ogaadeen guumaysta maqasho weligaa waa Majeerteen. Qabiilka lagama hadlayo, never. Majeerteen baa laga hadlayaa. Yaa Ogaadeen guumaysta haddii loo number one waa Majeerteen. Yaa dhiiba, yaa gaalada u dhiiba? Number one waa iyaga. Iyaga unbaa Ogaadeen ku mooday inay dadkan Daaro isla yihiin oo waxa isla yihiin oo ah been waa. Dhalinyaradani maxaad u shaqaysanaysiin ayaa lagu dhiibay. ONLF waa lagu riixay foostada, tahriibayaashan waa lagu riixay, magafayaasha hanabina. Maalinka qiyaamo magafayaasha aad nabteen waa laydin haysaya. ONLFta masaakiinta ahee qadiyada ONLF leeg ay isku abaabusho oo awood ay waxa ku samaysa mabaleba, fikrad male. Haye, ONLFtii fikradaha keeni jirta way baabaaday. Goormay adduunyada ka baxday? Maba dhaweyn. ONLF hadda fikrad keeni kartaa joogto oo fikraddaa la imaan karta ma jirto. Haye, dadkan waa dad maxaad u shaqaysanaysaan lagu haystay, waddankiina ku laabtee arrinka sahal.
Asalaamu calaykum dhegaystayaal, kusoo dhowaada qiso kale oo uu qormadeeda lahaa Naftuure Sakariye Xuseen. 23-ka bishii lixaad 2009-kii waxaa Balli Dhuure oo Gurdimo u jira 5 saac barkulan isugu yimid ururkii koowaad ee qaybta Duufaan oo ka howlgeli jiray laga soo bilaabo Dig ilaa iyo magaalada Dhagax Buur. Waxaa barkulankaas ka soo qayb galay taliyihii qaybta Naftuur Axmed Kacaan, Allah u naxariistee, iyo Bedel Koryeel, isna Allah u naxariistee, oo ahaa guddiga qaybta. Waxaana ciidanka loogu khudbadeeyey in laga bilaabo maanta xoojin loogu dirayo qaybta Birjeex ee ka howlgasha gobolka Shabeelle. Ciidankan oo tiradiisu dhannayd 170 naftii hore ayaa halkaa ku kala howl qaybsaday, isagoo u kala baxay saddex xurimood. Horinta koowaad waxaa mas-uul ka ahaa Maxamed Xuseen Cadde Caroog. Horinta labaad waxaa mas-uul ka ahaa Naftuhure Maxamed Nuur Sulow. Horinta saddexaadna waxaa mas-uul ka ahaa naftuhure kale. 26-ka bishii lixaad 2009-kii, waa 3 maalin kadibe, wuxuu ciidanku isugu yimid mar kale Isdabadeg oo Ceel Xaarta Sibi u jirta 2 saac. Wuxuu 2-da bishii toddobaad 2009-kii gaadhay meesha la dhaho Laba Toglaha Cusbooley, oo ah halka dagaalku ka dhici doono. Maalin iyo habeen markay deganaayeen halkaa ciidanku ayuu dagaalku bilowday 8-da duhurnimo, wuxuu dhammaaday 11-ka galabnimo. Wuxuu dagaalku socday 3 saac oo xidhiidh ah. Ciidanka waxaa dagaalgeliyo guud ka ahaa Anwar Xariir oo ahaa taliya ururkii, Allah u naxariistee, oo goobta ku shahiidi doona. Dagaalka oo muddo dheer socday, gaaladuna ay aad u badnayd, waxaa ku shahiiday 42 naftuura. Dhaawacu wuu badnaa, laakiin khasaaraha soo gaadhay gaaladii lama soo koobi karin, hadday noqoto bakhti iyo hadday noqoto dhaawacbaba. Waxaa jiray rag ilaa dhowr xabadood ku dhaceen oo meyd ahaan looga tegay, 6 habeenna halkaa yaalay, durwaagana iska celin hayay, haddana nool oo jooga. 42 naftii hore oo hal goob ku wada shahiiday, waxaad garan kartaan inuusan ahayn dagaal sahlan. Ilaahay dhammaantood ha ka aqbala shahaadadee. Ragga meesha ku shahiiday maalinka waxaan magacyadoodii ka helay: Anwar Xariir, taliyihii ururka, Caynsane, taliyo koox, Jamaal Khaliif, taliyo unug, Ilka Casadaye, Garas Xuseen, Garhwad Muuse, Maxamed Cali Gaaciye, taliyo koox, Dheegweyd, Maxamuud Qoorgaab, Ciwal, Maxamuud Ismaaciil Daahir, Kaalin Cabdulaahi Haaruun, Maxamed Cabdulaahi Godane iyo Mawliid Maxamed Shabeel. Allah dhammaantood ha ka aqbala shahaadadee. Waxaa halkaa ku soo idlaaday dagaalkii Laba Toglaha ee 42 naftuura ku shahiideen. Haddaba dhegaystayaal, 30-ka bishii toddobaad 2010-kii ayaa isla goobtaa ka dhacday. Haddaba dhegaystayaal, 30-ka bishii toddobaad 2010-kii ayaa isla goobtaa dagaalku ka dhacay nagu qabsatay qiso qiire iyo xanuun leh oo marnaba aanaa qalbigayga ka baxanin. Qisadu waxay u dhacday sida tan. Hal sano kadib dagaalkii Laba Toglaha ayaan soo marnay goobtii dagaalku ka dhacay kana bilowday. Waxaan ka soo carrownay Aagga Gardaamo oo uu joogay Sheekh Deeq, Allah u naxariista, oo xilligaa dhaawac ahaa. Waxaan nahay saddex naftuhure oo kala ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Ludfi, Allah u naxariistee, Cabdi Wiil Dhalay, Allah u naxariistee, iyo aniga. Labada naftuhure waxay ahaayeen rag aad akhyaar u ahaa oo agtayda iyo dhammaan ciidanka xaruntaba meeqaam sare ku lahaa. Ilaahay ha ka aqbala shahaadadee. Waxaan ku soconnaa xarunta oo joogta goobta la dhaho Ilo. Waxaa isla goobta naga soo raacay laba naftuhuro oona aad hadda magacyadoodii xasuusanin, laakiin ka mid ahaa raggii baaqiga ka ahaa dagaalkii laba toglaha oo meelahaas fasax ku joogay. Waan isku soo lugdarnay markaan casar gaaban marayno goobtii dagaalku ka dhacay hal sano ka hor, waa goobta laba toglahe ee dagaalku goobtu ka bilowday ahayd, ayay labadii naftuhure ee nala socday ee nagu soo lugdaray isweydiiyeen: "Meeshan miyaad garanhaysaa, hebelow?" Kii kale ayaa yidhi: "Haa, aad baan u garanhayaa. Halkan markuu taagnaa Anwar Cadde, Allah u naxariistee, waa taliyo ururkii ciidanka dagaal gelin hayay oo ku shahiiday halkaas." Intaa markuu yidhi naftuurihii nala socday ayuu wiilkii sida saalo la tuuray dhulka uga soo go'ay isagoo qayliyey: "Waan qabannay." Sawaaba miyir la'yahay. Malahayga wuxuu qalbigiisa milicsaday, malahayga wuxuu qalbigiisa sidaa u mariyey raggii rugcadaaga ahaa ee raanta dheeraa, khiyaartana ahaa ee dar Ilaahay u shahiiday, dunidana ku macasalaameeyey isaga galabkaas. Kolkaasuu qalbigiisu doorsoomay. Wiilkii wuxuu indha caddeeyey, wiilkii wuxuu caddeeyey indhaha. Hadal ma jiro. Caagadihii aan wadannay ayaan foorinay, saagongon biyo aba waan ka weynay, waxaan afka ka saarnay ayaan weynay. Tale ayaan xaajadu way nagu cakirantay, balse rag waxaan naftiisa ahayn wuu maareeyaa. Waan tashannay. Waxaan diray labadii nafti hore ee kale ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Ludfi iyo Cabdi Wiil Dhalay, oon ku idhi: "Meel uun biyo ka keena, aagga nagu dhow reere kama dhowa, waxaa noogu sokeeya maarta webi ba'ay." Labadii naftii hore way ka sii daayeen oo biyay noo dooneen. Wiilkii waddada ayaan dhinac uga qaadnay. Annagoo yaaban oo tala nagu ciirsan tahay bay daruur yar oo xiif yar ah nagu soo daadatay. Markaasaan wiilkay qadaadqadaad u seexiyey, kadibna shaadhkii ayaan guluusyada ka furay si uu dhibicu jidhkiisu u wada gaadho. Dhibicdii yarayd ayaan laabta ka marmariyey iyo wejiga si jidhkiisu balqabow u dareemo. Markuu shuux yar tiixay ayuu wiilkii dhaqdhaqaaqay oo indhihii soo rogay. Hal mar ayaan nidhi: "Alxamdulilah." Waan soo fadhiisinay wiilkii. Waxaan ku idhi: "Naftii hore, wiilashii kale waxay inoo dooneen biyo iyo baad, laakiin deegaanka aan joogno wax reera ah kama dhowa, iyaguna meel fog bay wax inoogu dooneen, ee aan ka hor tagno ee ina kici." Waan luudinay anigii naftihorihii kale intaan dhinacyada ka galnay. Ogay markuu noo yara luuday. Markay tahay 7da PM ama 1 saacoo fiidnimo ayuu socon waayey. Waddada qarkeeda ayaan iska fadhiisannay. Muddo yar kadib waxaa noo yimid labadii naftii hore ee galabta orodkay qaadeen weli ku jira oo noo wada biyo iyo caano dhanaan, sonkor iyo kildhi, maadaama aan naafalaadh ahayn oo aanan wadanin qoran aan shaah ku karsanno. Labadii naftuure wuxuu Ilaahay siiyey adkaysi, waxaana aad looga yaqaanay xarunta dhexdeeda. Xilligaa ayaan shaah karsannay, wiilkiina noo roonaaday oon hayaankanagii sii wadanay iyo guurahanagii. Haddaba ragga qalbigoodu sidaa xidhiidhka u lahaa ma ayna ahayn kuwo ehel, qaraabo, dhalasho iyo isu keentay walaalnimo, ee waxaa walaaleeyey hadaf cad oo la hiigsanayay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuusan nagu qadinin halgankii kumanaanka saaxiib loo waayey. Dhegaystayaal.